Muxaadaradan oo uu soo jeedinayay Sheekh Doctor Cabdilkaafi Siciid ayaa waxay qayb ka tahay muxaadaraad bilo ah, kuwaasi oo lagu qabto Markaska Xarameyn ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Ciwaanka bishan lagu soo qaatay muxaadarada ayaa waxa uu ahaa hagaajinta tarbiyada, kaasi oo si weyn uu u falanqeeyey shiiqa muxaadirka ah ee Sheekh Cabdilkaafi Siciid.
Carruurtaadu waa ra'sulmaalkaadii. Hooyadu marka waxaa la rabaa iyo aabbuhu inay u fekeraan waa ra'sulmaalka aanu badbaadinno, oo carruurta aan tarbiyadooda ku dadaalno, oo akhlaaqdooda aan saxno, oo rabbigii abuuray aan ku xirno. Taasuna waxay imaan kartaa marka ayuku laftooda ay hagaajiyaan, oo aabbaha iyo hooyadu ayuku marka hore rabbi ku xirmaan, wixii Alla u abuuray ay ogaadaan, hadafkii Alla u abuuray ay gartaan, rabbi ay xusaan, labadoodu ay Alla addeecaan, oo zawjaduna zawjkeeda addeecdo, zawjkuna sawjadiisa waxa weeye uu maqlo, oo dad kala tala qaadanaya ay noqdaan. Markaas derajada labaadoo ku xigtaa waxay tahay oo wixii Allahna amray ugu weyn cibaadadiisa markaan gudano ka gadaal, labada waalidna aan baari u noqonno. Waxaa la rabaa carruurteenna tarbiyadoodii. Carruurteenna marka walaalayaal, maanta dayac badanaa jira xagga carruurta tarbiyada, waxaa ka jira culays fara badan. Waxaa ii muuqataa una muuqataa dadka muslimiinta kulli in carruurta tarbiyadoodii aabbayaalka iyo hoyooyinku ka gaabiyeen, oo mas-uuliyaddii dusha laga saaray maamulaha iyo macallinka. La yidhi: "Macallin, wadaan kuu dhiibnay carruurtiiyo tarbiye." Carruurta tarbiyadooda intay adiga kula joogaan iyo intay macallinka la joogaan yaa badan? Intay adiga kula joogaana badan. Tarbiyadu guriga asaas u ah. Hooyada waxay ka arkaan ay carruurtu samaynayaan, aabbaha waxay ka arkaan ay samaynayaan. Haddii gurigii tarbiyo wanaagsanu ka jirto, suuqa tarbiyo wanaagsanay keenayaan, madarasadana tarbiyo fiicanay la imaanayaan. Mas-uuliyadda marka aan rabo inaan baraarujiyo waxay tahay waalidku inuu mas-uuliyaddiisa guto. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." War dadka Allah rumeeyeenow, war naftiinna iyo ahalkiinna naar ka badbaadiye. Naftaada ka bilaaw, naar ka badbaadi. Saad uga badbaadinaysaa? Waa wixii Alla kuu abuuray inaad barato, cibaadadii aad barato. Adiga hooyadu horta ay dadaasho, nafteeda isdhisto oo ay wax barato ayadu. Marka labaadna ay waxa weeye waajibkii Allah ka saaray ubadkeeda gudato. Quu anfusakum waahliikum. Waxaa fasiray aayadda Cali bn Abi Taalib. Wuxuu yidhi aayadda tafsiirkeedu waxay tahay: adibuuhum wacallimuuhum. Qaabkee carruurta iyo ahalka loo jannaar looga badbaadiyaa, jannana loo geliyaa? Adibuuhum wacallimuuhum. Edbiyo, aadaabta sharcigaah wanaagsan bara, aadaabta wanaagsan oo sharcigaa bara, diinkana baro, wuxuu Alla uga baqi lahaay, wixii Alla ka reebay, wixii Alla amray bara la yidhi. Laba shay markaad ku dadaasho, marka waajibkaadi waa gudatay. Carruurta aadaabtooda iyo akhlaaqdooda inaad dhisto kow, jahligana aad ka saarto, waxbarto. Labadaas haddaad la timaado, waajibkii Alla ku saaray waa soo dhoweysay wey. Amaam Allahi marka Ilaahay beri la hor tago, ubadka waa lagu weydiinayaa. Hooyo iyo aabba waa la isweydiina. Carruurtaadii ma tarbiyeyday? Diinka ma bartay? Madaarista Qur-aanka ma geyday? Meelaha cilmiga lagu barto ma ku xirtay? Waa lagu weydiinayaa. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Qof kastoo adinkaygamida waa qowsaar, waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyaana beri la weydiinayaa. Qof kastaana mansabkiisa intuu la egyahay mas-uuliyaddiisu la eg tahay.
Maamulaha Markaska Xarameyn oo kelimad kooban ka jeediyey intii ay socotay muxaadarada ayaa si weyn ugu mahad celiyey sheekha muxaadarada soo jeediyey iyo ka faa'iidaystayaasha muxaadarada.
Galabta saa ku ballansaneen, insha Allahu tacaala, muxaadare ayaa noo jirto. Waxaana noo soo jeedi doonaa, haddii Ilaahay idmo, sheekheenna Sheekh Cabdikaafi Saciid Cabdulle oo ka mid ah culummada magaalada Muqdisho, ducaadda iyo culummada ugu waaweyn. Marka insha Allahu tacaala sheekha ka faa'iidaysano kelimadiisa iyo towjiihaadka uuna sii doona, haddii Ilaahay idmo.
Markaska Xarameyn ayaa ah markaas ku yaala Daarusalaam, waxaana wax ka barta arday fara badan, kuwaasi oo qaybtood dalka dibaddiisa kaga yimid sidai carruurtoodu ay u heli lahaayeen tarbiyo wanaagsan.